بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 9, waxaan aad ugu faraxsannahay mar kale inaan sanadkii labaad furno tababarkii macallimiinta qaranka oo dufcaddii labaad ah, oo runtii soo maray, sida uu agaasimaha sheegay, nidaamkii xulitaanka macallimiinta ama nidaamkii qaadashada macallimiinta oo si cadaalad ah lagu soo xulay oo dokumentigooda lasoo hubiyey oo maaragta diyaar u ah inay wax ka dhigaan dugsiyada dalka. Ujeeddada ugu weyn oo macallimiintan loo qoray oo 3dii kunoo hore, 3dan kun iyo macallimiin kaloo hore u qornaa oo ayagana jiray ka shaqaynaya gobollada iyo gobolka Banaadirba, in la kordhiyo laba arrimood: tayada waxbarashada in la kordhiyo, tirada waxbarashada in la kordhiyo. Waxaa aad noogu badan ardayda la yidhaahdo out of school, ardada aanan iskuullada imaanin oo iskuul la gaaray. Marka tan ugu weyn waxa waay waa inay soo kordhiyaan ardadaas ka jirto bannaanka waxbarashada ka jirto. Maxaa yeele macallin kasta waxaa ugu talagalnay inuu soo kordhiyo ugu yaraan 40 arday. Marka 3dii kun oo macallin inay soo kordhiso oo min 40 ah waa ilaa iyo 120,000 oo arday inay soo kordhiyaan 3dan kun. 3dii kun oo horan inay soo kordhiyaan 120,000 ugu yaraan, soo 240,000 oo arday inay soo kordhiyaan ayaa ugu talagalnay 3dan kun oo la qaatay. Marka laga reebo kuwa oo dadka gaarka ay leeyihiin, kuwa dadka gaarka ay leeyihiin ayaguna way ku jiraan tiradooda iyo macallimiintooda. Marka kuwan waa kuwa iskuullada shacabka, ma dhaha iskuul dowladeed. Dowlad iskuul ay leedahay ma jiro. Iskuullada waxaa iskale shacabka. Iskuulka ku yaalla Madiina waxaa iskale dadka degan xaafaddaas Wada Jir ama Madiina degana iskale. Yani iskuul walba waa iskuulkii shacabka, waa iskuulka dadka ayagaa iskale. Marka waxaa loo adeegaya macallimiinta waa iskuulladaas oo shacabka ay ka shaqaynayaan, tiradan inay soo kordhiyaan. Meelaha waxaa qorshaha noogu jirto oo aysan galaasyada buuxin in la buuxiyo galaasyada. Meelaha aanan galabtii la dhigan ama full si oo aad loo isticmaalin in la wada isticmaalo fasalada subax iyo galab inay buuxsamaan. Dadweynahana oo ama gobolka Banaadir ama gobollada deganna, gobol walba waxaa la geeyey ilaa iyo 400 oo macallin. Gobolka Khaatumo waxaa la geeyey isagana 200 oo macallin. Marka waxaan rabnaa in macallimiintan meel kasta ay jooga inay soo kordhiyaan tirada ardayda oo meeshaas oo lagu qoray ah. Laba, tayada inay kordhiyaan. Waxa tayada, waxa tirada kordhiya laftigeeda qayb waxaa ka ah tayada. Haddii iskuulka tayadiisa ay kordho, dadku ayagaa imaanaya iskuulka. Macallimiintan aadaan ula dardaaranay, waana macallimiin lagu soo xulay tayo oo imtixaan laga soo qaaday, interview laga soo qaaday, shahaadooyinkooda lasoo hubiyey. Marka waxaan rabnaa dadweynahan, waxaan rabnaa inaan ku wacyigelino inay ardada ay keenaan, carruurta iskuulka gaartay inay dugsiyada geeyaan. Waxaan ku dadaalaynaa, meelo badan waa jiraa oo gobolka Banaadir iyo gobolladaba meelo badan waxaa jiro oo uusan iskuullada publica aysan gaarin. Waxaan aad ugu dadaalaynaa inaan gaarsiino iskuulladaas, in iskuulla la gaarsiiyo oo dadweynaha. Taasaan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa jiro barnaamij lagu dhisaayo dugsiyo lagu dhisaayo, barnaamij cusub oo hadda la yidhahda GPE. Waxaa ku jiro in state walba ama maamul goboleed walba, dowlad goboleed walba laga dhiso 167 fasal oo cusub, ilaa 400 oo fasalna la dayactiro. Marka gobol walba waxaa la dayactiraya ilaa iyo 67 fasal, 167 fasal oo cusubna waa laga dhisaya. Marka haddii iskuulladii la dhiso, kuwa dayactirka u baahan la dayactiro, macallimiinta loo geeyo, manhaj uu noo qoran yahay, waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay meesha ka kacaan, aqoontooda kororto oo waxbarashadana ay noqoto waxbarasha lacag la'aan ah oo tayo leh. Marka ujeeddada ugu weyn oo aan ka leenahay macallimiintan waa taas, in la kordhiyo ardada bannaanka naga joogto. Maxaa yeele bulshada haddii la dhiso aqoonteeda, horumarkeedana waa sahlanaanaya, dhibaatooyinka oo crimeka oo dembiyadana way yaraanaya. Marka wax aan rabno inaan ku dadaalno waa taas. Mas-uuliyadda waxaa naga saaran arday kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan mar dhow la geeyey Khaatumo imtixaankii form fourka ahaa, manhajkii waa la geeyey. Waxaa hadda loo qoray macallimiin oo ayagana tababarkii maanta uu bilaabanayo, tababarkii uu bilaabanayo meel walba. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan saas oo kale aan wixii macallimiin loo geeyo, tayada iyo tirada kor loo qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.